War qoraal ah oo ka soo baxay Jabhadda Xoreynta Tigray ee TPLF ayay kaga hadashay martiqaadka Midowga Afrika ee wadahadallada nabadeed ee dalka Itoobiya. Jabhadda ayaa aqbashay warqadda martiqaadka ee gaartay, beddelkeedna waxay dalbatay in loo caddeeyo cidda ka qaybgalaysa, kormeerayaasha iyo cidda dammaanad qaadi doonta dhaqangelinta waxa ka soo baxa wadahadallada ay la galayaan xukuumadda Abiy Ahmed. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qoraal ay baahisay ku sheegtay in Midowga Afrika ay ku baaqeen in dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya ay wadahadal ku yeeshaan dalka Koonfur Afrika. Xukuumadda Addis Ababa ayaa si shuruud la'aan ah ku aqbashay wadahadallada lagu baaqay, sida uu shalay xaqiijiyay la taliyaha amniga qaranka Redwan Xuseen. Wadahadalkan waxaa hogaamin doona, sida ay sheegeen Midowga Afrika, ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, isagoo taageero ka helaya madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika. Wadahadalladan ayuuna qorshuhu yahay in dhammaadka toddobaadkan ay ka dhacaan Koonfur Afrika, iyadoona ay aqbaleen ka qaybgalkiisa dhinacyada lagu dhexdhexaadinayo. Wadahadalladan ayaa imaanaya kadib dagaallo sanado badan soo jiitamay oo ka dhexeeya TPLF iyo Itoobiya, dagaalkaasi oo dad badan ay ku hoobteen. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.